Nadaafadeed ee maanta ka bilowday xaafadda Islii ee degmada Kaamakuunji waxaa iska kaashanayay xildhibaanka degmadan Yuusuf Xasan Cabdi iyo guddiga ay ku midaysan yihiin ganacsatada suuqa Islii ee loo yaqaan Islii Business Community. Xaafadan Islii oo uu ku yaal suuqa labaad ee ugu weyn magaalada Nairobi, Soomaaliduna ay si weyn u degan tahay, ayaa ah meel aad qashinku ugu badan yahay, iyadoo xilli roobaadkuna ay tahay waqtiyada ugu daran ee ay bullaacaduhu fatahaan. Inkastoo guddigani ay howlo dayactira horey uga sameeyeen burburka wadooyinka soo gala suuqa Islii, waxaa ololaha nadaafadeed uu kusoo beegmayaa xilli ay xaafaddu u baahan tahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo gudoomiyaha guddiga ganacsatada Islii Xasan Guuleed ayaa ka hadlay ololahan.
Islii waxaa loo yaqaanaa meel shaqo badan, ganacsi badan yaal, laakiin wasakha aan la soo geli karin. Dariiqyada ka sokow waxaa ugu daran waxaa weeye biyaha wasakhda ah ee dariiqyada daadsan. Kuwaana waxaa keena waa ciyaalka yaryar oo qashinka inta loo dhiibo oo ay sewage-ka ku guraan. Sewage-ku waa caburmaya, markuu caburmana biyihii waa soo butaacayaan, waa qurun. Waxaa kale oo jira haddana guryaha ayaa laga soo saaraa garbage-ka badana, makhaayadaha soo saara garbage-kan. Marka waxaa loo dhiiba haddana wiilal yaryar oo ku daadiya meel alla meeshay rabaan. Arrintan dadka aad bay u dhibtay. Annagu intayna dhibtay oo ina dhibtay oo naga badatay baa marka dambe iska ilownay. Meel walbana waana lagu caayaa. Dadka dhow meeshaan u badan waa taqaaniin, waa annaga, annagaa deggan. Annaguna marka waxaana lagu sheegaa oo la yidhaahdaa dadkan dad muslina weeye, islaamnimaduna nadaafaday jeceshahay, kuwani maxay rabaan, maxaa ay nadaafadda oga shaqayn la'yihiin? Go'aan marka waxaan gaarnay, annagoo talo fiican ka haysanna xildhibaanka annaga Yuusuf Xasan, waxaanu program samaynay iyo ganacsatada waaweyn in aan axad walba ee bisha u dambaysa in intaan soo baxno aan wax ka qabanno.
Walaalayaal, marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aan ugu tahniyadaynayaa guddiga ganacsatada tilaabadan fiican ee ay qaadeen, oo ah in ay qashinka iyo qurunka yaalla xaafadda ay maanta ka guraan, iyadoo maalin kastaba ay xaafaddan tahay meel dad fara badan ay isugu yimaadaan, ganacsi ha noqoto, hawl kale ha noqoto, laakiinse aan aad iyo aad ugu ceebaysannahay xagga nadaafadda iyo xagga qashinka. Diinta Islaamku waxayna baraysaa in nadaafaddu ay shay muhiim tahay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuu nagala dardaarmay inaan nadaafadda ku fiicnaano. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaanan jeclahay inaan mar labaad ugu mahadnaqo guddiga oo maqlay baaqi aan u jeediyey oo ahayd inaan wada shaqayno oo aan xaafadda nadaafadeeda ka shaqayno. Xaafaddan waa xaafad ganacsiga ku fiican oo dad kumanaana ay maalin kastaba yimaadaan. Waa xaafad dad fara badan ay degan yihiin, waa hoyigeennii, carruurteedii baa ku nool. Nadaafaddu waxay wax u dhimaysaa caafimaadka dadka, nolosha dadkay hoos u dhigaysaa. Marka meel qashinka sidan uu buuxo, meel caafimaad ma noqon karto. Meel dadku ay iman karaan oo ay u iman karaan booqasho amase ganacsi ma noqon karto. Marka waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan degan in ay duruus idin noqoto maanta hawshan aan qabanay, oo aad soo baxdaan oo maalin kastaba aad noqotaan kuwii wax ka qabta, guryihiinna ha noqoto, jidadkiina ha noqoto, ganacsiga aad magaalada iyo dukaamada aad ku haysateen ha noqoto, intaasoo dhan aad ka wada shaqaysaan. Tanna waa tillaabooyinka ugu horreeyaan ku wanaajinayno xaafadda. Haddaad og tihiin, jidka Second Avenue dhismihii baa lagu bilaabay, gacantaa lagu hayaa. Nasiib wanaag, ganacsata Soomaaliyeed baa dhisaysa. Waxaanan rajaynayaa in ay sida ay guryahooda u dhisanayaan oo u jecel yihiin guryahooda inay hawl fiican ka qabtaan oy howshaasi si fiican oo aad iyo aadaan ugu bogno ay uga soo baxaan. Nalkii waan soo gelinay, nalkii xaafadda inteeda badan nalkeeda wuu shaqaynayaa. Toddobaadka dambaan si rasmi ahaana u furaynaa. Jidka labaad ee First Avenue iyo jidkan aan taagannahay General Waruinge waa la dhisayaa. Contractkii lagu bixin lahaaba wargeysyada lagu soo daabacay. Bisha dambe ayaa lasoo xulan doonaa shirkaddii dhisi lahayd. Hawshana si degdega ayaan filayaa inay u bilaabanto. Marka jidadkii waan dhisaynaa, nalalkii waan soo gelinay, nabadgelyada xaggeeda hawl baan ka haynaa, nadaafaddana haddaan ku darno, haddee sanadka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo xaafaddan oo qurux badan oo nalalkeeda iyo daaraheeda werweraya annagoo dhex soconaan is arki doonaa. Waxay noqon doontaa meel aan ku faani karno oo aan ku soo hoyan karno, dadka martidana aan annagoonan xishood ama ceeb aanan ahayn aan keeni karno.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.